السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kusoo dhawaada xalqadii labaad iyo seasonkii afaraad ee Baadidoon. Xalqada maanta waxaan jeclaystay inaynu kaga hadalno amaba aan idinla wadaago baadidoon kamida waxyaabihii aan raadin jira noloshayda inaan yeesho ama isu tababaro amaba aan ka gun gaadho, si ay iigu fududaato inaan qarnigan 21aad ee nool nahay ee wax walbaaba deg dega yihiin aan si caafimaad le u noolaan lahaa naf ahaan iyo maskax ahaanba. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa la yidhaha healthy boundaries amaba xuduudaha nafeed, xuduud nafeedka caafimaadka qaba. Saasay af Soomaali ku noqonaysaa baan malaynaya. Af Carabina waxay ku noqonaysaa xuduud alictinaa binnafs, inuu qofku yeesho awood inuu u leeyahay inuu xuduud u yeeli karo, inuu mathalan naftiisa daryeeli karo naf ahaan gudaha. Waxaynu noolnahay zaman aan zamanadii hore 100% ka duwan, degdegaya, si aan xad lahayn u socda, wax walba uu qofku si degdega ku heli karo. Waxyaabihii markaan aan mawduucan ka fikiri jiray isoo mari jiray waxaa kamid ahaa sumnadan wax ka baadhay, baruurta iyo waxaa keena iyo sababtay zamankan uga badantay zamanadii hore. Marka baxthi fara badan baa sameeyey. Waxaan ogaaday 70% waqtigan la joogo waxyaabaha fududeeyay inay dadka wasnigu ku siyaado waxaa kamid ahaa in cuntadii sidii lagu helaya ay fudud tahay oo suhuuladiisii lagu gaarayay, mobilkaaga kaa xigo dalbato, xayeysiisada qeyb weyn bay ka qaadanayaan, raaxada faraha badan le dadku ay helayaan, jirhkii qofku ku nasanayo oo iyaduna qeyb kale kasii qaadanaysa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa keenaya in qofkii uu weydkiisii si fudud uu ku siyaado oo aada u bato, isasna awoodna u yeelan kari waayo qofku inuusa soo qabto xataa, waayo mar walba isra wixii qabo ilaa uu commitment dhamaystiran la imaado maahane, maxay way ku adkaaqtaa qofku inuu maxay heday miisaanka iska rido. Marka waxaan idhi, maxaa qofka haddana ku caawin karaa bal inuu xuduud nafeedkaasoo kale uu yeesho? Waa tan habeen iyo maalin social mediahii lagu jiro, qofkii mashquulsan yahay, la degdegayo wax walba. Waxaan dareemayay inaan degdeg ku doonaya, waxaan qabo degdeg baan ku rabaa, halka ka dhaqaaq, soo qaba, sii samee. Wax walbaaba waxay nagaga xidhmay nolosha inaynu degdegno. Mararka qaar anigoo mathalan shaqada jooga ayaa laga yaabaa inaan gurigii ka fikirayo, anigoo guriga joogaan haddana shaqadii ka fikiraya. Maskaxdaydu marnaba hal shay tarkiis iyo deganaasho si degan waxba ugama fikirayso, waxaan xooga ma saarayso. Waxaa laga yaabaa adoo shaqada jooga ayaad mar internetka furaysaa, WhatsAppkaad eegaysaa, Instagramkaad eegaysaa, Facebookaad eegaysaa, maxabaad eegaysaa, maskaxdaadii maba joogtaba. Awlaadaadii baad dhex fadhidaa, gurigaagii baad joogtaa, haddana TikTok baad ku jirtaa, maxay baad ku mashquulsan tahay. Xataa waxaad diidaysaa jabaqda, waxaad diidaysaa inay cidi kuu timaado, cidi kula hadasho, ilmahaagu qayliyo, maba maskaxdaadu mama joogtaba. Marka sideynu waxaan boundaries uga yeelan lahayn? Marka aynu ku baraarugno inay mushkiladtani tahay mushkilad jirta oo u baahan inaynu nafaheena ka daryeelno, ayuun baynu xalkeeda keeni karnaa. Marka waa mashaakil iminka aad iyo aad iyo aada u fara badan oo xataa xanuuno badan baa ka dhasha, oo tashatut dhihni wax la yidhahyo, qofka inuu qofku awooli u yeelan kari waayo inuu hal shay si fiican oo degan u qabto ayaa ka dhalato, oo waxyaabo fara badan bay taasina sii keentaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu aayar wax walba sidaynu u qabanayno shayga. Mathalan iminka haddaad tukanayso, inaad shantaa daqiiqada Ilaahay hortaagan tahay aad maskaxdaada ku khasabtid inay soo jeedo oo aanay ka fikirin ilaa salaada mooyaane. Baleg Ilaahi subxana watacaala markii uu inoo sameynaya breakskan amaba inaynu wax walba waqti ka qaadano, yaro istaagno, yani mabda'an baa laga lahaa. Waxaana la yidhaahaa diraasooyin la sameeyey oo shaqaalaha loo sameynayey 80-aadkii baan malaynaya inay ahayd, Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa loo sameynayay. Marka waa laisku balance gareynaya shaqaalaha xagga iyo shaqaalaha Mareykanka ka shaqeeya. Waxaa la ogaaday inay shaqaalaha Kuuriya ay ka wax soo saar badan yihiin shaqaalaha Mareykanka, waayo.
Wuxuu qofka shaqaalihii xor u yahay inuu marka uu doonayo isagu inuu break qaato ee uu dareemo inuu daalay ama maskaxdiisa yaro daashay, inuu 5 minutes baxo, iska yaro socsocdo, kadibna uu kusoo noqdo shaqadiisi sidoo sidii hore ka active-san. Halka ka Mareykanka jooga au break-gu yahay wax xadidan oo ay shirkada ama meesha uu ka shaqeynaya ay tahay waxay xadiday. Marka wuxuu dareemayaa inaana still maskaxdiisii nasanin oo wax kale sii sugayaan. Marka waa muhiim qofku inuu break-aad kala lahaaday, waxu kala qayqaybsanaadaan. Ilaahayna subxaana watacaala isagaa ra-uuf ah, isagaa bini aadamka abuuray, isagaa garanaya xaalkeena iyo sidaynu nahay oo mar walba inoo naxariista, dacfigeenana yaqaana. Saa darteed buu inoogu sameeyey waqtiyadan kala duduwanee aynu cibaadeysanayno oo uu limits-yo inoogu kala dhigay nolosha inaynu u kala qaybino. Xataa haddaynu u fiirsano diinteenu bishakil caam maaha mid rasmi keliya u socota oo nafta wax keliyuun mar walba lagu haynayo. Mathalan iminka markaynu eegno salaadaha iyo siday u kala soconayaan, mathalan subax baa soo gelaysa, maalinteeni baa bilaamantay, subaxii baynu tukanaynaa. Haddana in yar kadib salaad duxaa jirto sunnaa oo ajar badanaad ku helaysid. Haddana duhurkiibaa soo gelayaa. Kolba 5 minute break baad qaadanaysaa, 5 minute break baad qaadanaysaa. Maskaxdaadi waxay awood u yeelan karaysaa inay soo inticaash ay hesho, inay nafisto. Yaa marka waxa xataa qofka ka yaraada baa layidhi waxa la dhaha al-ixtiraaq bidaat baa qofka ku dhaca. Ixtiraaqi daatka af Soomaali wuxuu ku noqonaya runtii mustalaxoo saxa ma garanaya, laakiin waxaa laga wadaa yani waa gubasho nafeed, waa naftiiyo gudaha ka gubanayso kale. Yani maxaa laga wadaa? Mathalan caraadka ama waxyaabaha lagu garto waxaa kamid un qofku waxyaabaha leeya, waxyaabahan isku arkay markaan shaqayn jiray ama markaan shaqada ku jiro aan dareemi jiray ee mawduucan igu kaliftay inaan baadhabay ahayd, baadidoonkiisa aan u galay. Daal joogto ah, ijhaad. Waxaan dareemayaa inaan maskaxdaydu daalan tahay, xataa haddaan jirka ka seexdo maskaxda inaan daal badan ka dareemaya ayaa jirtay. Caajis fara badan oo jirka igaga jira, xataa haddaan exercise soo sameeya aan dareemaya still inay wax jiraan, inaanan raali ku ahayn shaqada sidaan u qabanayo anigoo isla sida ugu wanaagsan u qabo, waayo maskaxdaydii baa daalan. So waxaan dareemayay inaan still aanan sidii aan rabayaan 100% ku qanacsanaa aanan u shaqaynaynin. Dhan walba inay pressure iyo duquudaad iga saaran yihiin baan dareemayay. Waxaasoo dhan waxa keenaysa lianu tashatudkayga fara badna. Waxaa laga yaabaa anigoo shaqaynaya oo wax qabanaya inaan haddana mobilkayga eego, haddana qof yar u jawaabo, haddana maxay qabto. Fa may jirin wax xuduuda ama wax boundaries oo ii kala yaalyaalay oo aan kala qorsheeyey. Haddana noloshii sidaas leeg, anoo shaqa ii taala inaan guriga imaado, kadibna aan in yar haddaan nasto computerkayga dib u furasaan shaqaday usii kamilo. Marka may jirin wax xuduuda oo aad noloshii kala samaysanaysaa. Waqti aad ku raaxaysanaysaa ma jiro, tarkiis ma yeelanaysidoo maskaxdaadii meel kaliya kuma focus garayn karayso, waxba sidii aad ugu rabtay oo dhammaystiran uma qaban karaysid. Daa'iman xaalad isticjaal ah oo aan dhammaad lahayn baad ku jirtaa, waa degdegaysaa. Waxaan qabo kan dhame, xataa dadka kugu xeeran bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaan qabadee hore sameede, ma garanaysa waxaad la degdegaysa, waayo fiidiyoyadan faraha badan leed kolba saa u wadwadid, eed kolba dhaafinaysid, eed wadid, eed wadid, eed wadid, eed haddana ka baxaysid, eed haddana Facebooka gelaysid, eed haddana fiidiyoyadii sidaas leeg wax kala daawanaysid oo fiidiyoyadii kasii yara dhadheer. Mar walba maskaxdaadi waxay la qabsanaysaa informationka faraha badan leh ee aan haddana macnaha lahayn ee soo gelaya ayaa ku kalifaya inay degdegan faraha badan leh ay ku timaado ood waxbaba ku xasil weydaba. Saa darteed waxaynu u baahannahay inaynu samaysano ximyat alcaql baa laydhahaa, inuu qofku yeesho sida maaragtay isxakamayn. Ad waxaa la odhan karaa waa isxakamayn maskaxeed. Sida aynu cuntada iskaga xakamayno ee aynu diet u kalno markaynu rabno inaynu miisaan mucayana ridno, ayaynu u baahannahay inaynu yeelano isxakameyn maskaxeed si aynu u yeelano healthy boundaries, xuduud nafeed caafimaad qaba si aynu u yeelano. Okay, marka isku xidha rabdiga sidaad markaa diet sameynayso, cuntooyinka qaar iskaga joojisid eed jirka cuntadaada u kantarooshid, ayaad caqligaagana u baahan tahay inaad saasoo kale u samaysid ximiyad. Waxaana la yidhaha mar walba oo maskaxda ay kusoo siyaado waxyaabaha malayacniga ee maxay tarkiiskeeda ka qaadaya ee aanu eeg. Maskaxdu markuu shay soo galo, eed video aragto, videogii aad eegto, maskaxdaadii shaygan bay ku xidhmaysaa.
Haddana iyadoo shaygii dhex gasho in yar eegaysa baad markiiba wax kala geynaysa, haddana waa dhaafinaysa, haddana waa dhaafinaysa. Fa maskaxda waxaa ku adkaanaysa inay waxaana informationa process garayso. Saa darteed waxyaabaha maalayacniga oo dhan baan rabnaa inaan nafta ka xidhno. Shayga ugu horeeya waxa weeyaan, qodobka koowaad, kow, inaad iska yarayso wax kastoo maskaxdaada mashquulinaya oo aan waxba u faa-iideyneynin, inaad yarayso oo tababar naftaada u qabatid inaa mathalan intee in leeg baan wax daawan karaa. Waa inaad adigu go-aansatid, maaha inay naftu adiga kuu go-aamiso, iska socotood iska noolaato un. Ya inaad yaraysid 100% waxyaabaha maskaxdaada soo gelaya ama informationka maskaxdaada soo gelaya ee mashaacirtaada xataa saameyn ku yeelanaya. Eeg, shaygu marka aad daawatid ama uu kusoo galo, dareemadaadiibuu la falgelayaa, caqligaagiibuu la falgelayaa, tafkiirkaagiibuu la falgelaya. Maydaan arkin markaad video daawanaysid aad iskala murugoonaysid qofaan wax aliyo wax kaagalayba jirin, ama waxaan uga sheekeynayaaba ay been tahay, ama uu iska ciyaarayo, ama uu iska hadhow prank baan sameyn? Yani wax ali iyo wuxuu soo kordhinayaana ma jirto. Caqligaagii iyo dareemadaadii iyo afkaartaadii iyo wixii aad wax uga faa'iideysan lahayd ee Ilaahay subxana watacaala kugu manaystay, ila nimcadan waa layna weydiinaya caqliga Ilaahayna siiyey, maxay heday, ayaa wax maalayacni ku baxaya, xataa mashaacirkaagi maa meel kale ku baxaysa. Qodobka labaad, taasi waa taas. Ta labaad waxa weeyaan inaad hesho meel masdar ah ama meel aad macluumaad muhiima oo naftaada wax kusoo kordhinaya aad ka heli karto, oo meel walba oo mathalan aqooni taalo ama cilmi yaalaba aad xooggaaga gelin karto. Hadday noqoto inaad wax dhegeysato, hadday noqoto inaad wax akhrido, hadday noqoto, way fiicanta qofku inuu mararka qaar break helaa ama wax dee ka qoslinaya ama waxa iska daawado, laakiin waa inay noqotaa bixuduud, wax xadidan waa inay noqotaa, oo caqligaagu in ka badan intuu macluumaadka u baahan yahay dee uma baahna waxaan maalayacniga. Ya marka inaad hesho meelo masaadir ay kaa soo geli karta aqooni, oo xataa haddaad social mediaha isticmaalayso ay ku badnaadaan dadka wax kugu soo kordhinaya ee quweynaya caqligaaga, maskaxdaada, maankaaga koritaankiisa yani ka qeyb qaadanaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad hesho ama aada yeelato dad aada la leedahay xidhiidho caafimaad qaba oo kugu caawinaya inaad horu marto oo aad face to face iska hortaagantihiin. Yacni inaad yeelato dad mathalan wiigii aad hal mar kulantaan ama labadii wiig hal mar kulantaan, hal qofba Ilaahayaa ka dhigo, ama laba ama saddex, kolba intaad awoodo. Waxaa physicalkee dadka aad is arkaysaan ee mashaacirkoodii aad arkaysid, eed wajah ka wajah isku arkaysaan, waxay kaa yareynaysaa, waxay awood kuu siinaysaa horta inay kalsoonidaadii kor u kacdo, oo waad hadlaysaa oo dadkii afkaar baad isdhaafsanaysaan, oo waa dabcan waxaynu ka hadlaynaa dadka wax kugu soo kordhinaya. Ya marka kalsoonidaadii korbay u kacaysaa, inaad iscaawisaan baad baranaysaa, oo dadkan aadna caawisid iyaguna ay ku caawiyaan, inaad wada kortaan, inaad yani waxyaabo cusub ka wada fikirtaan oo afkaar, yani dad badan oo isku yimida, macnaha waa afkaar badan oo isku timiday. Marka afkaartaas waxay kugu caawinaysaa inay noloshaadii adigana ay hormarto. Waxyaabaha caqliga lagu daryeela, lagu ilaaliya kamid tahay. Mar walba, qodobka afaraad, mar walba waxaad awlawiyada saartaa inaad hesho, inaad dhegeysato muxtawaha dhaadheer. Muxtawaha waxaynu ka wadnaa yacni waxyaabahan la taabacay, mathalan haddaad kutub noqoto ama kutubada la dhegeysto, haddaad kutubta dhegeysato oo kale, isku day inaad kitaabka dhegeysanaysaa uu yaro dheeraado oo aad yaryareysatid, marba in yar dhegeysatid, haddaad mathalan meel fog u shaqo tagtid ama waxyaabaha saas oo kale. Maqaatica sawtiga ama maxay heday, haddii uu barnaamij mathalan aad dhegeysanaysid ama sanoo kale aad podcast dhegeysanaysid, inaad waxyaabaha ku caawinaya, maskaxdaada korinaya, aad dhegtaada ku badato si uu cilmigu kuugu dego, oo aad ku deedasho waxyaabaha dhaadheer inaad dhegeysatid. Taasina waa taas. Qodobka shanaad eed maskaxdaada ku daryeeli karto waa inaad iska joojisid messageyada faraha badan leh ee kugu soo dhacaya applicationada kala duwan kaaga soo wada dhacaya ee aad markaba ka jawaabaysid. Eg, kibirna maaha, isla weynina maaha. Xataa haddaad online tahay oo internetkaagu shidan yahay, xor baad u leedahay waqtiga aad adigu jeceshahay inaad su-aalaha ka jawaabtid, yani messageyada dadka ka jawaabtid, ilaa de wax degdegoo qahriya maahane. Laakiin salaamu calaykum haddii lagu soo qoray, haddaad shan calaykum asalaam ka dabageyso, markaba sakan kaba jawaabtid, waa musiibo. Qofku waa inuu leeyahay waqti uu wax qabto, waqti uu dadka u jawaabo, waqti waa ina lagu barto inaad xuduud leedahay, adiguna aad naftaada ixtiraamtidood xuduud u samaysid.
Ya oo maskaxdaadu soo jeedo markaad waxaan qabanaysid. Laakiin haddii habeen iyo maalin marka wax laguu soo diraba aad jawaabaysid ama aad wax diraysid, meel kasta comment ka bixi, halkan kalasan samee, waad daalaysaa. Nafsiyanna waad u daalaysaa, maskaxiyanna waad u daalaysaa. Ilaahay subxana watacaala hayna wada caawiya. Waynu leenahay mushkiladaas. Waxyaabaha muhiimka iyaga qofka caawiya isagana waxaa kamid a inuu qofku iska saaro applicationada aan waxba usoo kordhinin, sida TikToka mathalan, hada Snapchatka. Yacni waa run inaynu isticmaalno way fiican tahay, laakiin mararka qaarna deactivate samaysid, iskaga baxdid, iska xidhid. Haddaad ka maarmi kartana, wallaahi inaad ka maaranto, liana noloshaada ikhtilaaf fara badan baad ku arkaysaa, waad ka nafisaysaa, waad ka nasanaysaa. Way qofka maskaxiyan bay u dilaan social mediaha faraha badan. Raali ahaanshahay qofka ka qaadan, deganaashahay qofka ka qaadaan, ixtiraaqi daat waxaa la yidhaabaa xataa kugu dhacaysa oo gubasho nafeed baa ku helaysa. Ma degaysid, ma nasanaysid, ma raaxaysanaysid. Qof 24-ka saac waxaan ku xiran oo la haysta baad noqonaysaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya taana waxa weeyaan inaad isku daydidna taleefonkaaga meel ka fog qolkaaga kaga tegi kartid, isku dayi kartid inaad maktabkaaga ama meeshaad ku shaqeynaysid iska xidhi kartid, taleefonkaada meel iskaga ridi kartid, si aad awood ugu yeelan karto in aad si wanaagsan oo hufan aad u shaqaysan karto. Ta xuduudaha caruurtaadoo kale mathalan, waqti markaad la qaadanayso, runtii aada iyo aad iyo aad iyo aad baan nuqdada uga arkaa saameyntai caruurta ku leedahay. Markaan waxu dhigano sidai caruurta waalidkoodu waqti la qaato iyo caruurta kale aad bay u kala duwan yihiin, farqi aada u ballaaran baa udhexeeya. Marka haddaad hooyo tahay, waxaa waajib kugu ah gurigaaga markaad soo gasho, haddaad shaqayso, haddii aanad shaqaynood gurigaaga joogtana, inaad mar walba limit iskaga samayso waxyaabahaad qabanayso. Yaa ilmahaagu wuxuu u baahan yahay inuu helo waqti uu adiga kula qaato, la ciyaartid, wax la qabatid, wax la samaysid. Haddii family dhani fadhiyaan oo qof walbaaba mobil haysto oo qof walbaaba mashquulsan yahay oon qof qof la hadlaynin, amaba inta casho loo baxo aan maxay heday dadkii isu soo wada jeedin, waa musiibeynteeda leeg weeyaan. Ya marka aynu iska yarayno xad, yani intaynu awoodi karno aynu waqtiyo muhiima iskaga qaadano. Waayo nolosha iminka waxaan ogaaday, wallaahi, yani adduunyadu kooban tahay, waa waqti aada u kooban baynu joogaynaa. Qoys kasta oo jiraa, hooyada, aabaha, walaalaha, haddaad ka tagtood zawj leedahay, caruur leedahay, ama zawjad leedood caruur leedahay, waqtigu uu gaaban yahay nolosha. Qof unbaa bixi, maalinba qof baa siibanaya, maalinba qof baa dhimanaya, waayo waa sunnat alxayaa. Nolosha lama noo wada noolaanayo, san uma wada jirayso. Haddaynaan markaa wada qaadanin waqtiyo qiimo leh oonu waqtigeenu noqon wax worth it ah intaynu wada joogno, hadhow baynu ka qoomamoonaynaa. Marka aynu mar walba waqtiyadaynu wada qaadanayno ha noqdaan mid qaar qiimo inaga inoogu fadhiyo oo muhiimad badan nolosheena u leh. Yaa daqaa'iqaa yareed Ilaahay subxaanahu watacaala hortaaganta ee tarkiiska Ilaahay ku siiyeyna inaad aad maskaxdaada ku faaruqinaysana inaad sida ugu wanaagsan uga faa-iideysato. Aayad qur-aana baa waxay ku dhammaanaysa: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Yani mawquuta waxaa laga wadaa baa layidhi in ay salaadu ku xadidan tahay waqti mucayana, yacni sida aad adigu rabtid ama waqtigaad. Xikmad buu Ilaahay subxana watacaala ka leeyahy. Waqtigan inagu rabno iskama tukan karno, soo maha? Qofku waxa waajib ku ah xilliga salaadu taagan tahay inuu wax walba faraha ka qaado, uu soo sameeyo. Ilaahayba subxaana watacaala xikam ugu talagalay. Inta imika wax laga ogaaday, shirkadan Google baa waxaa la yidhaahaa shaqaalaheedu waxay leeyihiin baa layidhi waxa la yidhaaho power of nap miyay ahayd? Ha, power nap baa la yidhaahaa. Power napkaasi waxay rabaan inay haystaan ama ay lahaadaan shaqaale creative oo dee ibdaac leh oo maskaxdoodu si furan u shaqaynayso. Saa darteed waxay sameeyeen meelo yaryar oo ay dadku seexan karaan oo ay ku nasan karaan, si qayluulad bay qaadanayan. Qayluuladda waxaa la yidhaha hurdada yaree 30 daqiiqo ilaa iyo maxay heday rubac saac ayaa la yidhaahaa, ama 15 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa inta udhexaysa la yidhaha. Maaha nawmado 3 saacadood lama seexanayo. Duhurkii qofka 3 saacadood seexda wuu seexda, taas waa hurdo. Laakiin waxaan ka hadlana qayluulada, waxaa la dhahaa nasashada yar ee qofku yaro qaadanayo waqtigay. Waxa fiican 1da ilaa iyo 3da inta udhexaysa, laakiin dee caalamku isku mid maaha, shaqooyinkuna isku mid maaha. Marka waqtiga yareed nap yara heli karto inaad yara nasiso maskaxdaada. Shirkadaas marka waxaa la yidhaahaa shaqaalaheeda waxay u samaysa meelaha ay ku nastaan si ay.
Qofkaas uu yaro seexda in yar, kadibna isagoo fresh ah uu soo tooso, uu shaqadii usii kamili karo, usii dhamaystiran karo. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam goormuu inoo sheegay, uu ka waramayay, maruu ka waramayay nasashada, waa kii lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Qiiluu fa ina ashayaatiina laa taqiil." Qiiluu, yara seex, yani iyo qayluulad yar sameeya, shayaadiintan ayaan qayluulada samaynin. Marka waa wax sunnaa xataa inuu qofku yaro seexdo, yaro nasto, ya oo tarkiiskiisa iyo maskaxdiisiiba ayaa soo noqonaysa. Waxay yidhaahaan markii la wareysanayay ra-iisa tanfiida, ninkan shirkadan Google ka ahaa, C O C C waxaa la dhahaa CEO, soo maaha? Ra-iis tanfiidiga, ninka shirkada maamula, ayaa la weydiiyo, layidhi fawaaidka ay u leedahay waa maxay shaqaalahaaga inaad u sameyso? Ninkii ugu horreeyay soo saaru ahaa power napkaas. Markaas wuxuu uhi waxay siyaadinaysaa inay soo jeedaan oo maskaxdoodu awood u yeelato inay wax cusub ka fikiri karaan, in mantiqoodu uu siyaado, inay awood u yeelan karaan in mashaakilka imanaya ay xaliyaan. Marka waxaan ku khasbanay, buu yidhi, inaanu u samayno wax walba oo raaxadooda ku jirto si ay sida ugu fiican ay shaqadan ugu qaban karaan. Marka inagaa awlaa ka ah markaad hooyo aad subaxii kacdo 6da subaxnimo, ama aad shaqayso ood wiil tahay ood subaxii 5ta subaxnimo kacaysid, shaqo tegaysid, soo noqotid, naso wax yar, maskaxdaada nasi. Xataa haddayna hurta ku qabanin, sariirta iska yara tag, iska yara jiifso. Ya intaa yara maskaxdaadu damaaniinada dareemayseed wax walba ka yara kala wada xidhay ayay way nasanaysaa. Marka taasna waa muhiim. Waxaan xasuustay iminka intaan hadalkan sheegayay diinteenu siday cajiibka u tahay ee boundarieska iyo xuduudda inoo barayso iyo tawaasunka, ayaa waxaan xasuustay qiso dhex martay Salmaan Al-Faarisi, wuxuu haban malaynaya Abidardaa, asxaabigii la oran jiray. Waxaa dhacday Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa nin faqiiha oo aada iyo aada u aqoon badan. Nabiguna caleyhi salaatu salaam waa kii oran jiray: "Laqad uutiya Salmaana cilma." Salmaan Ilaahay subxana watacala wuxuu siiyey cilmi, ama waxaa la siiyey Salmaan, wuxuu "Laqad uutiya Salmaanu cilma", yani cilmi buu leeyahay Salmaan oo kale bay u dhigmaysaa. Waxaa dhacday Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu u tegay saxaabigan laydhaa Abudardaa buu gurigiisa ugu tegay, uu soo booqanayay. Kadibna wuxuu arkay xaalkiisu dee aan lagu wax lagu farxa ahayn, oo gurigiis iyo yani isagoo hajriyey oo gurigiisa waxba oolin, oo gabadhiisa halkaa iska fadhido, oo uu isagu iska cibaadaysanayo, oo dee noloshiisa aad ka naxayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi Salmaan: "Anu beriga hore xadiis baan moodayay, sho xadiis maaha, waa qowl aw Salmaan yiri buu ahaa." Nabiguna caleyhi salaatu salaam uu maqlayo mashhadkan, uu u taagnaa. Markaasaa Salmaan baa wuxuu ku yidhi Abidardaa: "Ina lirabbika calayka xaqa." Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, buu yiri Abudardaa ow. "Walinafsika calayka xaqa." Naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Eg, Rabbigaa xaq buu kugu leeyaho, wuxuu xaq kugu leeyahay inaad caabuddo, inaad maxay heday, inaad cibaadaysato, inaad maxay heday wuxuu Ilaahay ku faray yeesho, inaad dunuubta iska ilaaliso, inaad xaqa dadka iska ilaaliso. Waa xuquuqda rabbaaniga oo Ilaahay kugu leeyahay tahay inuu qof kasta kasoo baxo. "Walinafsika calayka xaqa." Naftaaduna xaq bay kugu leedahay inaad nasato, inaad seexato, inaad dhar nadiifa xidhato, inaad mujtamaca ku dhex qurux badnaato, inaad dadka afkaagii adinkaagaba ay ka nabad helaan, in waxyaabahaasoo dhan waxyaabahay xaq nafta kugu leedahay. "Waliahlika calayka xaqa." Ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, oo inaad gabadhaada la mucaasharooto, mucaasharo wanaagsan, u qososho, maxayda wanaajiso, wax la cunto, waxaasoo dhan mawadaday siyaadinaysa iyo isjacaylka iyo naxariista, soo maaha? "Fa acti kula dii xaqin xaqa," buu ku yidhi, mid kastaba xaqiisa si baleegsi uu la taliyo. Rasuulkuna sal Allahu alay wasalam markaa uu maqlayay mashhadkii muxuu ku yidhi? "Sadaqa Salmaan." Salmaan run buu sheegay, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala liAbi Dardana, waxaa lagu yiri Salmaan baa, "Ina Salmaana afqahu mink," baa lagu yidhi. Salmaan baa kaa yani kaa fiqhi badan ama kaa aqoon badan. Nabiguna alay salatu salaam wuxuu kusoo dhamaystiray: "Laqad uutiya Salmaanu cilma." Salmaan waxaa la siiyey cilmi. Ya marka waa muhiim qofku inuu kala garanayo waxaan shaygan, yani intaasoo 1400 sannadoodba xuduudaha layna kala wada barayay. Inaad shaqan joogaa, shaqadaada xooga saar. Gurigaygan joogaa, gurigiina xooga saar. Awlaadaadii baad la fadhidaa, zawjkaagii baad la joogtaa, iyaga ku mashquul, xooga saar. Wax kasta iska xidh. Yaanad noqon qof available oo 24-ka saac la hela uun. Yaa waxaagu waa inay nolosha ku kala tartiibsanaadaan.
Ya marka waxaan ogaaday baadidoonka markaa aan ku jiray ina waxa ugu muhiimsan nolosha ay tahay inaan wax walba xaqiisa siiyo, ya si ay nolosha iigu fududaato. Wax walba xuduuduusa sii. Markaad u baahantahay inaad nasato, naso. Markaad u baahantahay inaad qososho, qosol, laakiin wax xalaala oo Ilaahay raali ka yahay. Ya waayo xalaashu way badan tahay, inagaa isu soo koobna. Xalaashu way sal ballaaran tahay, xaaraantuna waa wax la tirin karo. Ya marka aynu waxyaabaha mubaaxee faraha badan la Ilaahay nagu arsaaqay aynu ku nafisno, aynu safarno, adduunyada soo aragno, wax cusub kororsanno, dad cusub baranno, aqoonteena kobcino. Ya wax kastaba qof bini aadamay markuu ku hor fadhiyo, waqtigaaga sii, caqligaaga sii, maankaaga sii, indhahaaga sii. Eye contactiga waxyaabaa qofka caawiya kamid tahay, inaad qofka indhihiisa indhahaaga u saarto, dareensiiso inaad la joogto. Maha inaad ku hor isticmaasho telefon isagoo qofkii ku hor fadhiya, amaad wax kale ka fikirto, meelo kale eegto, wax ku mashquusho. Waxaas waa yacni ixtiraam darro barta ugu hooseysa qofka bini aadamka qofka gaarsiin kara weeyaan. Ya marka aynu waxyaabaha ku dadaalno, nolosha aynu isku dheeli tirno, nolosha aynu isku dheeli tirno. Intaasaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddii aynu fahano inaynu healthy boundaries leenahay oo aynu garano saynu nafaheena caafimaad ahaan u daryeeli lahayn, maskaxdeena uga ilaalin lahayn waxyaabaha khaladaadkay soo gelaya, wax badan baa nolosha inoo hagaagaya. Intaajiyad baad helaysaa, waqtigiibaa kuu barakoobaya, noloshiibaa kuu fududaanaysa, wax walba xaqiisiibaad siinaysaa, cibaadaadkiibaad waqti u helaysaa, dadkiibaad waqti u helaysaa, xataa dadka ixtiraamaya waqtigaaga. Marka anigu intaasaan ayaa baadidoonkaygii nafeed inugu jiray inaan xuduuda naftayda aan u sameeyo, intaasaan ilaa hadda ka hayaa. Waan rajaynaya inaan meel kasii sareysana aan kasii gaaro oo aan baaritaanka sii wado, laakiin marxaladan hadda ku jiro waxaan dareemayaa inaan ka bogtay oo ay wax badanna ii tarton, caafimaad ahaana, nolol ahaana aan intaajiyad fara badan, yani wax soo saar fara badan aan yeeshay. Sidoo kale inay maskaxdiina ii degtay oo culayska faraha badnaa maskaxda iga saarnaana oo iiga kala degay, oon bartay wax walba saan xaqiisa u siin lahaa. Waan rajaynaya idinkuna inaad aada heshaan. Aad baan idinkaaga mahad celinaya haddaad halkan soo gaadhay. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaana watacaala raali ha idinka noqdo, dunuubtiina ha dhaafo, dhammaanteenba Allah wada ha inoo wada naxariisto, jannooyinkiisa Ilaahay subxaana watacaala ha inagu wada kulmiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.